Daawadayaal, waxaan ku suganahay Minneapolis, Minnesota. Waxaa ila joogta Fatxiya oo ah milkiilaha xarunta vitaminada ee Saba Stars. Saba Stars runtii waa xarun dad badan oo Soomaaliyeed ay halkan u imaadaan vitaminada, waana gabar Soomaaliyeed oo muddo 20 sanaha dalkan joogta, cilmina waxaan u leh.
20 ka badan.
20 ka badan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaan inta ku xiran Xasan Top. Thank you, walaalkay. Meeshaan igu imaatay waa xarunteyda oo actually mall waa iga gadaaleeya, dukaan ayaan ku leeyahay. Waxaan soo saarnaa vitaminada suuqa ka duwan dabcan, oo dadkeena ugu talagalay oo waxtar leh, maasha Allah. Khibradna u leeyahay, dadkana uga faa'iideeyay. Keliya vitamino ma gado, also waxaan siiyaa advice qofku wuxuu u baahan yahay. Shantii sano oo lasoo dhaafa ayaan ka ganacsanaynay, maasha Allah. Feedbackyadan iyo waxa dhan adinka arki doono kulley tab.
Waayahay, xaruntan waxaa ka adeegta fanaaniin iyo dad caan ah.
Dumar, rag.
Dumar iyo rag isugu jira.
Waayeelada.
Gudaha ayaan u gali doonaa. Locationka micnaha inaa ku wareerta lama rabo. Waxaan halkan uga bilaabayno vlogga waxaa waaye inaan gudaha aad nala aragtaan dukaanka.
Wuxuuna ku yaalaa Southdale Mall, magaalada Minneapolis, Minnesota. Adreeskan insha Allah waa idinla soo share gareyn doonaa. Saa u jeediin, Southdale Mall, magaalada Edina.
Si fiican gudahan usii galaynaa dukaanka. Runtii Fatxiya oo ka shaqaynaysay muddo 5 sano ka badan ganacsigan quruxda badan, islamarkaana ah vitamiino oo la yidhaahdo Saba Star. Runtii xaruntan magaceeda Saba Star la yihahda, waxaa laga helaa vitaminada ugu caalamisan uguna quality badan. Waxaa hadda gudaha usii galayaa dukaankii, maadaama bulsho badan oo Soomaaliyeed ay u baahdeen in ay fursaddan ama nasiibkan ay helaan. Waxyaabaha cajiibka ah ee dadka soo jiita waxaa ka mid ah in Soomaalideena dhinac kasta ay ka dhisan tahay. Tusaale ahaan, vitaminada waa vitamiino aad iyo aad u fara badan aa ujeediin, waa noocyo kala duwan. Walaashay waxaa rabaa inaan u waco. Vitaminadan waxaa jiro dad badan in ay kusoo daaleen, shirkado badan ay tageen, meelo badan ay tageen, isla markaana ay waayeen meel kaga kalsooni badan yihiin walaasheena Fatxiya oo ah Saba Star Vitamins kambanigeeda leh.
Vitaminadeena horta vitamino oo aniga Fadxi ahaan ingredientigooda aan soo sameeyey waaye, wadanka Mareykan lagu sameeyey. Dhaqaatiir ay soo approve gareeyeen. Approval haddaa ka baqaysid, waxaa ula tegi kartaa dhakhtarkaaga, aas tusi kartaa. Waxaan ogaaday, maadaama aan dhakhtar ka shaqeynaya muddo badan, Soomaali iyo dad ayu noocaa la shaqeynaya, inaan dadka kale uga baahi badana xagga vitaminada. Anaga waxaan ka imaanay wadan oo wixiis isku dheelatiran yihiin. Marka vitaminada wadankaa lasoo saarana, vitamino loogu talagalay dadka cadcad waaye, maasha Allah, oo ayaga yacni naacimayo mineralska anaga aan kusoo kornay waxyaabahaas, maadaama aysan xooga saarin. Aniga ingredient ii qaasa, maadaama lab specialist ahay, aan ka shaq lab shaybaarka. Marka waxaa la shaqeeyay dhowr company oo vitamino soo saaraan. Aan waxaa u sameyn jirnay research. Marka researchgaasa igu dhaliyey inaan dadkeena usoo saaray vitamino quality leh oo waxtar fiican leh. Especially hadda waxaan caan ku ahay oo dadka magaalada Minnesota ay u yaqaanaan ilmaha qalqaaliga ah, ilmaha ama late development ama autistic ama oondiidka ah. Uma baahna wax weyn inaad u sameysay, just vitaminada aa ka saxdid keliya. Hooyooyinka jilbaha xanuunayo, waayeelada, ayu nuuc waa iga helaysaa insha Allah. Morena waxaan ku tali jirnaa inaan more soo saarno vitamino quality leh.
Tusaale ahaan, hal hal ina u sharxan, tusaale ahaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka ay gataan.
Hadda waxa ugu muhiim Kana hadda ugu badan waa calming support.
Waxyaabaha muhiimka.
Dhir uu ka samaysan yahay. Ilmaha anxiety-ga iyo walwalka iyo yacni focuska aanan lahayn uu kan caawiya aad. Vitamin D-geena number one best seller waa labadana aad dadka normalka ah, dhalinyarada ilaa dadka waaweyn, labadana aad.
Marka muxuu ka caawiyaa dadka?
Kan vitamin D waaye, D-ga dhakhtarka soo qoro, vitamin D-ga dhakhtarka soo qoro iyo kan.
Vitamin D waaye.
Ha, D3. Kan laba dhala haddaa qaadatid, levelkaaga waa gaaraysaa.
Qofka marka soo noqonaya macnaha
Maasha Allah, yacni lafa xanuunkiya ka ba'aayo, daalkii, hurda la'aanta ka ba'eyso. Kanna waa vitamin dhammaystiran. This one, qofkii rabo inuu ogaado kambanigan yacni qualitygiisa iyo waxtarkiisa, bal dhaladan ha ka bilaabo 5 beri gudahooda. Hadduu waxba iska dareemi waayo, waxbana iyuu kasoo qaadin.
Si fiican ii dhegeysta, reer Minnesota, Waxaa la yidhahdaa
5 beri. Super Star, I mean super multivitamin.
Waxaa ka helaysaa Saba Star Vitamins.
Star.
Waa maasha Allah, walaasheena dalkay wax ku baratay, dalkaana wax ku baratay aan dhehe. Muddo sanadaha ayay shaqadan ka shaqeynaysaa. Fursadna waana dareemi kartaa. Waxaa waaye dumarka waxaan ku jeclaaday.
Waxaa waaye ayaga nadiif waaye. Ganacsi dumar uu leeyahay haddaad soo geshid ma lagu gaadayo macnaha. Ma fahanta adi? Waxaaga dhan way isdul saaran yihiin. Ku soco, qaybtaas kale ma tagi karnaa?
Kan waxa waaye dhiig la-aanta, asigana aada u siinaa dumarka uurka leh especially. Waqti yar dhakhtarka kuu soo qoro keena ka quality fiican, dhakhtarkoodana ula tagaan inuu midka saxsan yahay, inay cabi karaan, inuu safe yahay. Waxaas dhan waa ka taxadarne. Anisa idiin sheegay, qof professional ahay, qof shahaado haysata ahay.
Maasha Allah.
Wax una dadka yacni aana wax taraynin ama wax ma sameyn.
Qof Weligaana qof aqoon leh intaa heli kartid, qof oo gebgeb ah ma ku fiicno. Ku soco.
Marka aqoontan hadda waxaa iisii dheer inaad dadka caawiyo inaan rabo. Muhiim ma inaa wax iga gadatid, waa inaa isbeddel dareento. Haddaad isbeddel dareemin, please ila soo xiriir. Waxaan rabaa inaan wax ka bedelo wixii aan improve gareeyo oo quality better aan ka dhigo. Keliya uma joogi meeshaan inaa wax fiican keliya layga sheego, wixii xunna in la ii sheego.
Exactly. Qofka marka macnaha ma fahmaysaa, waxaa lagu dhahay sheygaana qaadatay, markaa faa'iida kusoo heshid waxaa leedahay faa'iida kasoo helay, thank you. Welibana discount loo sameynaa soomaha qofka markuu meeshaada customer ka noqdo oo uu Client noqdo oo bil kasta iyo jumlo qaadasho uu bilaabo.
Maasha Allah. Haa, dad badanaa nagu xiran oo mar walba noo imaado oo dadkooda nagu soo xiro. Qasab waa discount waa kuu sameynaynaa, bil aan discount sameynaa jirto, advice free ah oo aadan meel kale ka helaynin oo kugu daraya.
Waaya. Waxaan rabnaa qaybtaas inaan tagno. Dukaanka aad u weyn yahay, asagoo dhan ma wada duubi karno, laakiin waxaa xoogga saaraynaa qaybaha dukaanku uu ka kooban yahay. Walaashay Fatxiyahay, waxaa yaala meeshan dhalooyin waaweyn aa yaalo, waa yaabana.
Dhalooyinkan, Xasan, hadda kuu sheego waxa waaye hadda kii sharoobadii aan soo arkeynay, dadka badanaa waxay ka cabteen frinjeer inaysan haysanin. Marka anaga waxaa u taaganahay dadku wixii rabaan inaan soo saarno.
Fitamiin miya hadda?
Vitamin waa halkaas baagaa maalintii cabaysaa, frinjeerkaaga ma baahna, jeebkaada ku shubanaysaa.
Baroobee kara hadda mise wixii baroobada Tartiib waay.
Hadda isla cabaynaa. Waa baroobeynayna kulli.
Maasha Allah, shaafto waay asxaabay. Aniga waxaa waaye reere shaafta iska ahay. Liiban shuwa magaaladan waxaa rabaa maqaayadaha iyo wax dhan inuu igegeeyo, ma fahanti?
Okay, biyo.
Alaabtan biima lagu cabaa?
Ha, biyaa lagu shubaya, biyahaasaa ku qasanaysaa, ku cabaysaa.
Afka waa sii xiranaa.
Ha, maya, waa isla cabeynaa. Kana quruxda loogu talagalay.
Quruxda?
Vitamin quruxda.
Quruxda si camal he walaashay.
Isla markii caddaanaysaa, timaha makaa go'go'ayaan.
Hadda adiga Ayada ka fahanba asxaabay, si fiican iyo dhegeysta.
skinkaaga.
Xayeysiinna ma aha waxaan sheegayo. Walaashay, waxaa fiirisaa waxay ku eeyso fitamiina hayaa, howlaha hayaa. Qofka koo horta qof bidaar leh haddaa aragtid, adaasaa la fiiriya horta dad oo macnaha bidaartaa sameeyaa hadduu nin ku dhaho waa inuu asi bidaarta iska habeeyaa.
Wallahi fitamiinada waa inay iga bilaabaan. Iska habeeya dhib.
Marka walaashay ayadaan ka bilaabaynaaba, waa dareemi kartaa. Ilaaha u siyaadiyo ayuu manaaska isha baxarka allaana waa iskaftan badanaa yaa igu soo qixin. Laakiin micnaheed waxaa waaye adi waxaa isticmaashaa oo sidan waxaa u noqotay seba Seba Stars.
Wallahi productigayga isticmaala dadka hortoodana ku cabaa maalin walba.
Alxamdulilah. Waa kana ahe dadka ii dhiib, intee lagu shubaye?
Ku shub, keen, Sugaya.
Kan maa la buuxinaa walaashay? See wax ku wadaa?
Kaasaa buuxinaya, ku shubanaysaa.
Kan buux ma cabaa?
Ha, maxaa aniga buu cabaya, biyaha waa u baahan tahay.
Maasha haye asxaabay, cinaha walaashay Fatxiya Seba Stars waa ii kala kicinaysaa.
Anigana xabadkaygan kaa daba shubanayaa.
Adigana waa cabay maho? Marka maxaa marka lagu habeynaa baalka tusaale ahaan maxaa?
Waxaa
Ha, raalli ahaada, ku talagal ma aha. Sokor iyo wax ma lagu shubaa maho? Aan waxaan is dhahay mataqaanaa.
Ruux.
Adina waa cabay maho?
Anigana kana cabaa, kiisa kala cabaya sharoobada eh. Haddaa rabtidna kaas waa kula cabaa. Kan labadan waa isku mid.
Maya. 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 Adig kii fiican cab, ad iska daada walaashay, kii fiican ad cab.
Ay, aniga labadaba waa fiican yihiin. Same same.
Marka waxaa la nin bidaar le markaa rabtid ilaa ogaatid.
Kanaan ku darnaa oo asigana ilkaha, lafaha iyo waxa ku jiro.
Ma lagu daraa?
Ha.
Haye.
Lafaha meel kastaa lagaa dhisaa.
Hadda waxaan shaafto waaye aniga.
10 xabaa kugu daray. Gaas haddaa leedahay, haddaa arthritis qabtid, haddaa rabtid jirkaaga inuu dhaqsan fitamiinka galo, kana qaadanay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xataa caruurta, cunuga xaa la dhashay ilaa iyo qof weynaa qaadan karo.
Seba Star Vitamins ayaa maanta joogaa Minnesota. Mallkaas markaa imaatid, ani hadda kadib bes waay.
Ee fitamiinka ama Dhadhamis iyo shaaftana looga dhameeya niyo.
Jumlaan kaa gadaa. Maya, maya, ani leebaa tan.
Hay.
Dadka dhamis iyo shaaftada eh wuxuud waa la baxayan Soomaali, waa ogahay.
Bismillah dheh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaasheeda ayaan cabayaa productigeeda, productigan ay iida isiisay ayaan cabayaa. Marka ani tijaabiye, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan mar walba usoo laaban doono. Bismillaah. Kista yar hadda lagu shubay dhadhankeeda caadi maaha.
Hadda Hadda marka vitamin D-ga oo maasha Allah line-ka loo soo wada galay ama
Maasha Ilan Ilka Casaqeys, Dalmaryare.
Dadkaas dhan waxaa alaabta
Waxay saan u noqdeen, qurux u noqdeen kana.
Alaabta dhadhami, may dhadhami, kaligiis qabso vitamin D3 waaye.
Ilka Casaqeys soo cabayaan arkay iyo damar Soo marxiim kasheer maa dhimina.
See dareemi, haa. Kulli kulli kulli.
Qubaad siisanaa.
Haa, qab furkaasoo buuxa loogu Caruurtiina may haysee waay, jirkaaga qabow ma ka dareemaysaa?
Makaa dhamey hoyno macnaha. Marka aan cabaayay qac ah intii dhahday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Waxa la iska dhahayana ma
Seba Star Vitamins, Minnesota, Minneapolis. As waxaa ka soo Minnesota, Minneapolis maxaa waay?
Same waay, xataa Edina Minneapolis ka tirsan tahay.
Si fiican. Kan waa dhamaysan karaa mise hadhow hadhow cabaa?
Waa dhamaysan kartaa. Anigana waxaa rabaa inaad tuso kan laba fur camal cabaa.
Tusti. Sax waa mujadado macnaa waxay idin tusoos wax kale ma aha walaasheeda. Iyadaa hawshan ka shaqeysa.
Kan waay ka cabaayo.
Lama cabe ade.
Haa, laba furaa cabaya niyo aniga waa warshada ahay.
Haye. Adi aad ah warshada ah maama, maasha Allah, maama Soomaaliyeed. Haddana xisaabta ku darsan maamada ugu fiican waaye maamooyinka oo ku nool magaaladan.
Kan iyo vitamin D-ga haddaa umul tahay, haddaa dhalinyaro tahay, especially wiilasha aad ugu recommend gareynaa because wax yaroo wuxuu leeyahay hurdo yaroo fiicana iyo energy subaxii oo dhana.
Minnesota. Wallahi.
Maasha Allah, waana ku farxanahay kan very beautiful aa noqonay.
Maraykan saaba ma Maraykan saaba ma hurdo fiican meeline kan.
Kana ku siinaa.
Kana isiina, khayr Allah ku siiyo, maasha.
Kana ku siinaa. Anaa vitamin D iyo kana ku siinaa, Xasan, oo joog ku jirin yahay, jooga ka bixi, waxaa ka dareentid oo lilaahi wallahi dadku
Waxa anu soo aadayba.
Hurdo fiican haddaa kan ka heli weysid.
Anoo Maraykan imaanin xamara liiga soo mention gareeyey.
Ha. Haddaa ka heli weyso hurdo, asxaan ha ii sameynin, ummadana been ha u sheegin.
Asxaabay.
Asxaan ani ha ii sameynin wallahi.
Fatxiya, walaashay Fatxiya, lambarka shaashada kaga mudan ka soo wici kartaan. Locationkana waa soo qoreynaa. Waxaa la yidhahdaa Southern Mall. Telefoonka markaa Southern soo geshid, Southern Mall markaa soo geshid, kadib ayaa gudaha usoo galaysaa. Waa saaxiibkiin Xasan Toob oo idin leh xaruntii fitamiinada ugu horeysay ayaan tagay oo magaceeda laleeyahay Seba Star, oo ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo haddana waxaan cilmi u leh. Hurdo la-aanaa kugu dhacday, ma hurdooy, waa lii sixiray. Dadka qaar waxaa arkay qofaa hurdoweynaya, wuxuu leeyahay waa lii sixiray, ana maalmahan waa liigu jiraa. Cid ku sixirta male ee vitamiinka isticmaal, wareeraa ku haayo, ma fahamtay? Madax wareeraa ku haayo. Walaasheena, shacabka maxaa leedahay ugu dambeyn?
Shacabka waxaan leeyahay, waxba yaa lagaaga sheekeenin, waxba yaa laguu ammaanin, baroobee lacagtaada ku dalbaro. Wax walba suuqa yaal waa baroobaysa, haddii kuu shaqeyn waayan waa ka socotaa, soo ma?
Ha, hey.
Anagana baroobada dhinac naga soo geliya, magaalada baroobada aa ku haysiin, anagana dhinac naga soo geliyana baroobee haddaa naga heli weyseen.
Waxaa noo balan ah Seba Star Sida aan aniga aan u imaan.
Vitamin. Wax kastana lagu dhadhansiina, markaa dhadhankooda ka heshid ayaa qaadanaysa.
Lacag la-aanna waaye, xisaabta ku darso. Waa mahadsantihiin.
Dhadhamiska ya.
Dhadhamiska le waaye.
Samakaal Hosbitaal ugu imow adeegyada kale ah timo beeris casriya iyo qurxinta maqaarka. Waxaan adeegsan doonaa qalabyo casriya. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Taleex, degmada Hodan. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan lambarka shaashadda kaga muuqda nagala soo xiriir. Soo dhowow macaamiil, mahadsanid.